Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan idiga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin oo ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib waxaynu dhexda kaga jirnay waa gabadhii miinweynta ahayd oo miinyaradu ay tooreyda dhuunta ka gelisay oo ka dhamaysay dishay. Waxay inoo maraysay iyadoo inta gabar yaroo walaasheedii ay u soo sheegtay oo tiri, "Nayaa, naagtaa miyaa ka warqabtaa? Naagtaasi ninka waxa weeye ay adigu uun ku soo dirtay." Tiyo inta masayrtay umulla markaa, ma garanaysayay, ay timi meesha u timi. Markay dukaankii ugu timi, meesha uu wax ku gadan jiray ninku ay ugu timina, isla markiiba uu ka dhaadhiciyey, waa ina abtiday baraf bilnan baraf qof maan saarsaarin sheekadii ahayd uu ka dhigay, barafna uu saaray. Kadibna sidaas ay kaga tagtay gabadhii. Halkaasay inoo maraysay. Waxaa dhacday gabadhii waatay soo aragtay iyadoo gabadhii lala qabay oo aysan garanayn, wadkana u noqon doontay, ay soo baratay oo si fiican isu soo barteen oo ay ogaatay xaaladeeda iyo nidaamkeeda iyo wiilkan ay usoo baratay ninkeeda in ay ilma abti yihiin iyo sheeko noocaas. Habeenkii markuu u yimi, alla gabadhu gabar fiican bay ahayd, gabar wanaagsan bay ahayd, walaashay qof qaaliya weeye, qof noocana weeye. Raalli ahaada, sheekada ma wada shaahigiina waa shubanaya moogta, marka iska raalli ahaada, waa wataa hawsheeda, waa wataa, ma garatay? Marka xaaladdii ay halkaa u marayso way u sharaxday, si fiican bay ugu sharaxday oo ma garanaysaa, koobkaygii baan dheglahaygii baan dhaansaday. Gabadhii waxay si fiican ugu sharxay, waa ina abtiday, waa kan, waa gabar wanaagsan magaaladii iyo isagu marka wuxuu ka soo jeedaa isla magaalada ay wax u rarayso. Waa magaalo yar, waa tuulo yar, laakiin magaalo weyn buu ka soo jeedaa oo iyada ka dambaysa oo ay reerku degan yihiin. Bismillah. Oo ay reerku degan yihiin guud ahaan. Meeshaasu buu degan yahay wiilku, oo halkaasuu isaguna dee waagii horena sheeg sheegi jiray, ka maqli jirtay. Haddana uun waa isla aaggii, iyadoo la leeyahay weeye qofka Balcad jooga, Xamar jooga, la leeyahay Balcad bay gabadhaan u adeegtaa, ma garanaysaa? Balcad magaalo ku dhowna la leeyahay reerkaa degan, ama Jowhar oo kaleba kaba soo qaado. Marka umaba aragtoba gabadhu, gabadhaanba umay arag, qof kale umay arag. Muddaa la joogay, gabadhii barteedii bay iska xaaladdu u fiican tahay, carruurteeday korsataa, afar carruuray dhashay, afartii carruur ahayd bay iska haysataa. Waa guri joog. Xariifadaani guri joog maaha, waa shaqaysaa, magaalo dhan bay weliba waxay ka tahay atoore oo alaabta u rartaa. Waxaa bilaabatay marka in ay gabadhii uur yeelatay. Uur markay yeelatay, sheekadu sidii ahaan mayso mogta, waxbaa isfurfuraya. Gabadhii uurkii markay yeelatay way cuslaatay. Ninkaana alaabta gabadha lacag badan baa ka soo gala, lama jari karo. Wuxuu yidhi, waad culus tahay, fadhi dukaanka gad adiga. Yaa leh? Ina hebel baa leh, ina hebel baa leh, heblaayo hebel baa leh, dukaanka hebel baa laga leeyahay, reerkeeda hebel, reer baadiya waxaasay u baahan yihiin, alaabtaasay soo dirsadeen waka. Macnaha gabadha inta xoola ay soo gataan reer baadiya, xataa meeshaa degan xoola gataan baa lacagta loo dhiibaa, la dhahaa noogu adeeg.
Gabar macnaha marxaladdaa gaartay oo heerkaas ka maraysa reerkaa dhexdiisa weeye. Macnaha qof sahlan maba ahaba, sideedaba ma aha. Alaabtii buu marka qaadaa ninkan, alaabtii buu qaadaa, wuu geeyaa, baabuurka u geeyaa, kan kan kan. Qoftaan dhowr baabuur baa meesha aado oo waaba ku xisaabtamaanba, annaga alaabta nasaar, annaga alaabta nasaar. Qof noocaa loogu xisaabtan wey. Gabadhii uurkii waa soo cuslaaday, gabadhii waa dhashay. Ninkii gabadhii kama harayo. Gabadhii ma harine, shaqaalay qabsatay, ilaa waa qof lacag u socota ma ogta. Shaqaalay qabsatay, 40kii iyadoon si fiican uga bixin oo xoogaa joogta bay inta uga tagtay gabadheedii, macnaha gabadheedii, macnaha ilmaheedii inta uga tagtay gabar shaqaale ah bay dhaqaajisay. Waxay aaday shaqadeediiba hore ka aaday. Maadaama ay shaqadeedii bilowday oo barteedii ka bilowday, maalinkii dambe dumarku waad aragteen markay ilma dhalaanoo xoogaa haystaanoo nafaqadooda cunaanoo Ilaahay qurux buu ugu bedelaa. Fooshii iyo xanuunkii qurux bay ka qaadaan gabdhaha. Dee iyadu tii isduleynaysa sheegi mayo. Xataa kuwa waxaa jira nolol haysto oo markay ilma dhalaan bowdada duuf ku tirto oo nooc kale ah. Maalin dhaweyd baan waxaan arkay, raalliga aada, maalin dhaweyd baan waxaan arkay gabar yaroo jam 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 ah, runtii aadna aan u garanayo, quruxley ah. Way umushay, 40kii bay ka baxday, already habar bay isku bedeshay. Gabdhaha Soomaaliyeed marka loogama baran taas. Taasoo kale waxaan odhan karaa waa doqonnimo ama liidnimo iyada dhinaceeda, gabadhaas iyada dhinaceeda liidnimo ka timi wey, saan isleeyahay. Sababta ay muuqaalkeedii iyo isla markiiba wasakh wasakhey iyo ay magaranaysaa si kale u ekaatay waa wax iyada nafsiyan ka yimi. Laakiin sida la yaqaan, markay 1000 gabdhood oo Soomaaliya umulaan, umushana xataa hadday doonto marka horeba ha ku bukooto ama ilmaha ha ku jiranaato, laakiin haddayba dhasho oo Ilaahay kala keeno oo ay caafimaad tahay, ladan tahayna, isla markaba inantii ay ahayd bay ka sii qurux badnaataa, dhinaca kale u dhaaftay. Wax la ogyahay weye, idinkuna waa ila dareemi kartaa. Marka gabadhaa yar waa ka yaabay stress, buuq gaara oo ku furan inuu jiro baan aaminay, sababtoo ah sabab ay iyadoo ilmo yar ah yan oo gabar yar ah da'dii ugu horreysay ay bowdada duufka ugu tirato ma gaarin, ma gaarin. Qaar baaba markay xaaladuhu jeexjeexaan macnaha heerkaa gaara. Marka gabadhani dee waxaan sheekada ku keenay, gabadhani isla markiiba sonkoray noqotay iyo malaba wax loo kala garan waayo, tiyo quruxdeeda aad yaabaysid, naasihiina dee caana ku soo taagan yihiinoo qof kasta oo caqli badani, siiba dumarka oo arrimahan yaqaana ama qofkii gabadhan garan jiray oo kale markuu arko uu shakin karo, bay gabadhii isha ku dhufatay. Qac, maxaa gabadhii ka qaldamay bay tiri, gabadhii oo qurux badnaatay oo heblaayo, gabadha sidaa naasuu u karsan yihiin, maxaa jira? Waa gabar maanta dhan shaqo jirtay oo gaaxatay dee, oo ilmihii yaraana ka soo maqan, inuu ilmihii naaskii nuugo ama jaqo kaa tirahaydba u baahan dee, laakiin duruufuhu jeexjeexeen oo iyadu shaqo ku maqnayd. Sidaa daraaddeed bay gabadhii waxay dareentay gabadhan in isbeddel xoog leh uu ku yimi. Markaasay ku tiri, dumarkuna aad bay isu yaqaanaan, waa safar gartaan moogtahay. Way aragtay, way salaantay, dumaashi see tahay, ma fiican tahay? Dumaashadeeda u qabtaa, macnaa naagtii lala qabay, macnaha dumaashi see tahay, ma fiican tahay, alxamdulilah. Markaasay tiri, maxaa dhacay, sibaa isbeddel baa kaa muuqdee?
Markaasay tiri, maya, waa dumaash, waxba igama muuqdaan, adaa mooday. Xoogaa marka ka tegi mayne, waa sheegaynaa, ilaa kama tegi karayne. Bartan naasaheeda ku aadan bay aragtay oo qoyan, halkaa naaska ibtiisa meeshu ku aadan yahay oo qoyan bay aragtay. Xoogaa waxaa laga yaabaa afku ku balaari in la yidhahdo, laakiin maaha xaqiiqada dhabta ay sidai wax u jiraan. Markaasay tiri, maxaa dhacay? Way shakiday marka. Maama ilmaha dhashay bay tiri, adigan qurux badnaaday, isbedelay. Dhag hal mar bay jeegada u dhigtay. Tiiba maaha, waa qososhay oo tiri, allaqaadkan walaalkayga kuma sheegin miyaa? Gabar yar baan dhalay bay tiri, alxamdulilah. Oo maxaa in lagu guursaday waagii bay tiri aynu is arki jirnayba, aniga waa lay qabay oo markaasba uur yar baan lahaayo, waa iga soo xumaaday. Gabadhii sheekadii dhinaca kale ugu dhigtay, iyagoo sheekadii wada buu kii dul yimi. Markuu dul yimi, bartii bayba uga sii naashnaash, bartii bay uga sii raacisay. Dhag isna sheekadii way fahansiisay oo dee si qumaati u fahansiisay. Marka waxay tiri, marun baan ku bari doonaa haddii Ilaahay idmo, waxaan ku bari doonaa ninkayga. Saasuu u fiirinaya, waa naxsan yahay. Marun baan ku bari doonaa, dee maalin joogna wuu idinku imaanayaa xaafadda, carruurta wuu u imaan doonaa haddii Ilaahay, waa baranayaa bay tiri. Tani waa lilaahi iyo daacad, dhibaatana uma aragto gabadhanna waxba. Laakiin markii hore dee waxay istiri, maxaa qaldan? Ilaa markii hore waa fiican, waxba uma sheegin ilaa ay iyadu aragtay. Iska aamustay. Gabadhan waa gabar miskiina, iyadoon waxba fahmin ayay ka tagtay. Isla markiiba, naa maxaad ugu sheegtay ilma inaa dhashayo? Anigu ma sheegin bay tiri, dee qofta caanuhu ka daayaan baan ahay mushaah. Caanihii bay aragtay, dee meel aan ka qarin karana ma joogo. Sidaa daraaddeed waa u sheegay, laakiin kuma oran dee hebel baa i qabee. Berigiiba waa lay qabay oo uur baan lahaa oo uurka iga soo xumaaday, sheeko noocaasaan ku yidhi. Iga tag, iga fujisay. Maxkamad baa marka gurigii u taalla, maxkamad baa isaga gurigii u taalla, sababtoo ah mararka qaarkood nin baa iga soo doontayoo waa u diiday oo sheeko noocaas u akhrin jiray. Gabadhan walaalnimada waxa la yidhaahdo bay aaminsanayd, maadaama uu ku yidhi waa ilma ina abtiday, ina abtinimadaasay run u qaadatay oo waxaasoo dhan waxa kala weyn dadkani waa dad walaala ah, taasaa la weyn. Si kasta ha ahaatee, waa iska dhacda ee gabadhii gurigii buu tegey ninkii. Waxay tiri, kaalay, gabadhan maxaa idinka dhexeeya? Gabadhee? Gabadhan heblaaya maxaa idinka dhexeeya? Wadkiina meesha waa ku jiraa, ogow. Waxba nagama dhexeeyo wey. Maxaa naga dhexayn lahaa? Maxaa kaa qaldan? Shaqo kale iyo hawlo kale iska kaale kaale bay tiri. Anaa kula hadlaya, ila hadal. Gabadhan waxa idinka dhexeeya aniga ifahansii, maxaa naga dhexayn lahaa wey? War gabadhan waxa idinka dhexeeya ii sheeg. Walaalay, waxba nagama dhexeeyaan buu yidhi, aan walaalnimo ahayn, waa walaashay. Markaasuu hadalkii ay iyadu ku tiri gabadhan buu u dhex raacinayaa. Marka wuxuu leeyahay oo ku akhriyey, gabadhan nin baa qabay xumeeye oo dilo oo bela ku sameeya oo rafaadiya oo nin dhib badana, waanu diiday, anuu iga soo doontaa magaalada, anaa u hela, anuu iga soo doontaa, maadaama hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkeed iyo ay reerbaadiye yihiin, aniga iyo midka kale oo hebela baa u waddada. Sidaa daraaddeed hadde wixii ka qaldamana annaga naga qaldameen, wixii ma garanaysaa u saxmana annaga noo saxmeen, maadaamay walaashaya tahay.
Aniga marka waxaan sameeyaa ninkaas mar baa gabadha xataa ilmo ay ku xanuunsatay oo anigu aan alaabta u geyn jiray meesha. Kadib ninkii waa ka cayrinay, anigu iga soo doontay walaashay oo ninkii rabtana uma diidi karo. Eega hadda tug way moogtahay, sheekadii oo dhan waa bedelay. Walaashay ninkii waa jecesha, walaashaa iskuma hubtide, seedigaa ha colaysan wax la yidhaahda baa jira. Marka aniga buu yidhi walaashay ninkii inay rabto waa oga, ninkiina waa rabaa, kana ahaan mayso. Dee anna waa walaashay oo waxa weeye wax allaale iyo wax kale aan idhahdaan garan waayo. Waxaan ku idhi okay, dhowr jeerna waa u diiday waana siiyey. Marka diidmada aad sheegaysid oo aan kuu sheegay awal wax kale may ahayne, waxay ahayd maadaama uu ahaa nin xun, berigii horena ay noo yimaadeen iyagoo iswata oo aanu ku qaadanay markii hore seedinimadiisa duuduub ku qaadanay, mar labaadkiina dee wixii ka qaldama inaanu anagu u taagnaano ayaanu ku khasbanaanay. Gabadhu marka waa gabar noocaasa walaal waka madaxuu u salaaxayo, khayr buu u sheegayo, seexatay gabadha iska seexatay. Gabdhaha Soomaaliyeed 90% waa gabdho iska masaakiin oo markii runta ama wax run u eg loo sheego waxay u badan yihiin inay ku qancaan. Waxa ninku uu isdabamaryada samaynayana inaysan fahmin. Laakiin hadda meesha wedkii baa ku jira, wedkana lama baajin karo. Gabadhaani gabadhan iyadaaba wed u ah, melagii dili lahaa sabab iyadaa looga soo dhigaya. Isna ma oga, oo hadduu og yahay naagtiisa uu jecel yahay oo caruuraha u dhashay, haddii uu og yahay inay naagtaani dili doonto, mana guursadeen, mana ag mareen, shaqana kuma darsadeen mo. Laakiin waa iska tii Rabbi, qadar Rabbi oo qoran oo buug ku qoran way. Sidaa daraaddeed aniga shimbiro tiro badan baa kor marmaraya, cajaa'ib yaa xagga iyo xaggaba waa iga dhaafayaan. Malaha waddaan fadhiistay meel laamiya, waad aragtaan baa u malay, anigayba qaar iga gabanayaan oo laba wadda hadda hortayday marayaan, qaar waa kuwa way daba marayaan. Cajaa'ib, macnaha laami baan fadhiyaa, laami si kale kuma garataan, jid laamiya oo beeraha korkooda ah oo beeraha dhexdooda ah baan fadhiyaayo, iyagaa malaha meesha maro, dariiqoodii baan fadhiistay. Waa yahay mar walba saasay noo soo kormarayaan, maba u fiirsan jirin, laakiin hadda eeg malaha waa kumanaan, maba u fiirsan jirin, waa shimbirta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maasha Allah, waxa weeye shimbiraha mashquul bay igeliyeen, mashquul bay igeliyeen. Ilaahay baa tiro badiyey. Cajaa'ib cajaa'ib, arday xabad xabad halkaas inta badan 90% hortayday marayaan, laakiin qaar baa idaba maraya. Haddaan malaha halkaa fadhin lahaa waad yaabi lahaydeen, ay gadaasheeda wada mari lahaayeen. Geed horteeda ku yaalaana nasniin buu yahay malaha, baakinka ay ku nastaan weye, haddana ay ka sii daayaan, dariiqaas ugu habboon yahay. Waa yahay sheekadaydiba shimbirahan iga qaseene, waase jiiqjiiqdooda iyo waa quruxda dalka wey, wax kale ma oran karo. Innagana hadde in la laayo maahaane ciday u xisaabsan yihiin ma jirto. Wallahi waad yaabaysaa waxa halkaa shubaalinaya. Acuudu billaahi min kaamaradaad ma sii jeediya talo, waa millions, kumanaan baan moodayay. Aniga iga weecanayaan, wallahi aniga way wax iga weecanayaan. Waa shimbiro yaryaro, waxay marayaan qof jooggiis bay marayaan. Marka halkan markay ka soo baxaan degdeg inta kale waxa igaga beegaan geedo markay u goynayaan. Waayahay, si kasta ha ahaatee waa layga jaray. Marka haddana shimbirahaasaan sii xusuustay oo xaggaas qalbigayga ah. Almuhim, si kasta ha ahaatee gabadhii ma oga ninkiina. Gabadhii sidii bay waxay ku dhashay wiil, gabar bay ku dhashay markii hore, haddana wiil bay dhashay, haddana waa minyaradii, haddana wiil kalay dhashay, bartii bay degan tahay.
Deegaankii marka ay tani ka timi baa waxa oo ninka ay isku deegaan ka ahayn baa waxa laga soo wariyey gurigiisa qolaa timi. Markaasuu wuxuu geeyey gabadhan reerkooda ah oo ay isku deegaanka yihiin, gurigeeduu geeyey, oo ah tii minyaradii aan ahayn, min weyntii aan ahayn buu gurigeeda geeyey. Halkaasay muddo joogeen, way noqdeen, waa isla xaafadihii. Malaha qolo kale oo isla iyaga ah oo xaafadihii ah buu wuxuu geeyey gabadhan kale. Magaalada gabadhan inuu ninkaasi qabo waa laga ogaaday. Kadibna sheekadii dib waxay ugu soo noqotay, kaalay adigu gabar cusbitaal la keenay oo waxay tahay isaga reerkiisa ah, oo gabadhan ma garanaysaay xaaskiisa ah, oo gabadhii dee ninkan ilaa hadda ninkan taajir buu noqday, xooluu haystaa, dhaqaalo fiican buu haystaa. Markaan kabarkii uu haysan jiray ma haysto, gurigiisa wuxuu ku tagaa baabuur. Tani waxay raalli ka tahay inay maalinkii oo dhan wada joogaan, hotel Bakaaraha ku yaalana ay degan yihiin, oo halkaa ay maalinkii xaajadooda isaga gutaan. Anigu dee si kale aan u dhigo garan maye eh, taa habeenkii baa la ahdaa, lagamana dhaxo habeen, hal habeen lagama dhaxo. Tanna maalinkii oo dhan bay la joogtaa, waa qoftaa dabeecaddiisa fahantay, waa qoftaa daqiiqad daqiiqada ula joogta. Saasay ii kormarayaan shimbiru. Waa taa daqiiqad daqiiqada saa ula joogtaa, waa taa aan meel la ka aadayn. Maalinkiina dee markay iyagu xaajadooda rabaanna hotel waxaa jira laga yaqaano, loo ogyahay dee inay naagsi tahay oo dhag. Ninkii marka isagaa ballaadhay, wuxuu keenay, isagaa wuxuu keenay wiil walaalkiisa buu keenay oo nin yara, kiibuu waxbarasho iyo wax ka geeyey, shaqadii buu tusay. Isagu awal meeshuu fadhiyey ninbuu wuxuu la noqday sheer la noqday oo dukaan. Ninkiibaa dhoof iyo wax galay, kiibuu baaqigiis u ceshay, dhag bakhaar buu dabadaba u galay. Xariifkan meel dhan oo bakhaar yaana dhihine, meel dhan oo elektarooniga ah oo ilaa waagii gabadhan laacibadda ahi ay saleen bay waxay gaday, ma og tahay, galalka telefoonada iyo xarkaha telefoonada, jaajarada iyo dhegaha iyo waxaasay gadaysa, galalka telefoonada la geliye iyo kuwa halkan la surto, boorsooyinka yaryar. Waxaa ninkii elektaroonigii buu fahmay, ninka meel elektaroonig ba isla galeen, kaasaaba dee markii hore asal ahaan lahaa. Meeshii buu ninkii sheer kula noqday, kadibna kiibaa dhoof iyo wax u soo baxeen, dhag naagtiisii iyo ciyaalkiisii baa kaa dhoofay. Ma raba inaan sheekada kusii daro, laakiin kaas reerkiisii ciyaalkiisii baa dhoofay, isagii baa dacwo loo furay. Dadkuna Soomaaliduna lacag kasta ay haystaan oo dalkii joogaan, haddii la yidhaahdo wadan hebel oo reer Yurub iyo Maraykana, balaayo ma sixir baana loo mariyey, ma aqaan. Waxaa laga yaabaa ninkaas dhaqaalaha uu markuu Yurub tago ama Maraykan tago uu ku shaqayn doono bisha in ay Soomaaliya ka soo gasho hal maalin baa laga yaabaa. Haddana isagoo hal maalin ay ka soo gelayso, markaan idin leeyahay waa marin, waa noocaas oo kale, sidaa uunbay u qulqulayaan shimbirahaas. Allah tiro badanaa, Ilaahu adaa weyn. Intaas Ilaahay waa irsaaqaya, innagana wayna irsaaqaya, iyagana saas uu irsaaqaya. Cajaa'ib, Ilaahu adaa mahadda iskale. Marka waxaan ka wadaa ninkaas Soomaaliga ah waxaa kala weyn inuu Yurub tago ama Maraykan tago. Qaar waa jiraan dhahaya, war ma rabnee nagala taga, maxaa faa'iide ah oo ku jira, war naga taga. Kuwo soo waaya arkayna waa jiraan, laakiin dadka intiisa badan ma arkaan. Marka ninkaasi wuxuu ahaa dadka aan waaya arag oo iyaga ay kaga dhegan tahay inay, ma garanaysayay, Yurub tagaan. Wuxuu yidhi waa tegayaa, waa lay dacwooday, dacwad baa lay furay, waa tegayaa. Okay, waa tegayaa hadday sheekadu noqotay. Dukaankii buu kala wareegay ninkii, dukaankii buu kula jiraa. Marka dabada Wiil walaalkiisana waa la joogaa. Gabadhii marka isagu marka wiilkii maadaama uu wax badan fahansiiyey, oo uu la joogo oo meeshii kala shaqeeyo oo dee kadeed uusan haysan, isagaa qaabilsan inuu magaranaysaayey gabadhii adeegii iyo wixii u gudbiyey. Sidaa daraaddeed wuxuu sameeyey niman walaalihiisa buu keenay magaalada Muqdisho. Xoogaa waxbay faahfahmeen ganacsigii iyo nidaamka iyo shaqadii iyo waxbuu fahansiiyey. Kadibna saaxiibkaa waa diray nimankii. Bays buu wuxuu ka samaystay magaaladii halbowlaha ahayd. Alaabta wuu qoraa keliya, bakhaaradaa laga qaadaa alaabta, xaggaas wiilashaasaa soo gudbiya. Sheekadii gabadhu hebelaa intaa isagod intaa isagod waa ka weynaatay, dadku waxay u baahan yihiin halkaas ka qaataan. Macnaha ganacsigiisiina wuu ballaadhay. Iyadoo xaajadu isugu toostay marka ayaa dadkii qaar xagga ka tagay, qaar xagga ka tagay, iyo isagii baa guryihiisii ma ogtahay isfashilayee guryihiisii buu fahansiyey. Marka wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo dhibaataa jirta, Xamar hawl baa ka jirta, waxaasaa ka jira, ma soo kici karo, waa seexanaya caawa. Inuu dhaxo habeen, inuu ka dhaxo. Mararka qaarkood wuxuu bilaabay gabadhii xaas bay iska noqotay, afar caruur haysata oo iska degan oo qof deganna ah, dhibna aan ku hayn, aadna u jecel. Laakiin isagii wuxuu ka qarinayaa gabadhan kale oo markaas saddexda caruur haysata wuu ka qarinayaa. Wuxuu bilaabay inuu laba habeen isku xigta maqnaado si aysan u fahmin, habeen maqnaado, afar habeen inuu ka maqnaado iyada, afar oo afarta habeen gurigiisaan seexdo, iyadana uu telefoon iyo maalinnimadii u tago, baabuur buu wataa, caruurta kala diro iskuulka, carruurtiisa waa waaweynta, carruur waaweyn. Sheeko noocaasa buu gaaray isagii. Maadaama uu ninka noocaasa noqday, dadkii imaanayeyna ay ku xiran yihiin. Gabar hadda ka hor, gabar ilaa gabdhuhu waa iska cajiib moogta, gabaruu hadda ka hor geeyey, kuwa horta wuxuu sheegay, laakiin kuwaas warkooda waxba may qaadanaya. Gabaruu hadda ka hor geeyey gurigiisaan, gabadhii tuulooyinka wax u dirdiri jirtay, maadaama uu mar hore gurigaas geeyey, uu waa dambe inta is ilaawey buu markaa gabar umusha ku xumaatay oo la qalay waxbay la socotay, buu mar labaadkii iyadii timi. Markaasuu wuxuu geeyey xaafadii kale. Wadkeed korsatooy waaqwaaq makaa yeertay, barnaamij la yidhaahdaa jira, wadkeed korsatooy waaqwaaq makaa yeertay. Macnaha waxaa jira qofa adigu wanaag inta u samaynaysid adiga labada lugood ku gooya. Isagoo gurigiisaasuu gabadhan geeyey, kana waa geeyey. Gabadhii bay aragtay, waxay tiri kaalay oo gabadha kale waa waree oo gabadha ini hebelah, anigu maba moodeynba in maaragtay inuu hebel laba xaas leeyahay, gabadha ini hebelah. Markaasay inta aamustay bay tiri gabadhee, markaasay u sheegtay. Dumarkana qaar baa waxaa jira dhalcaday ah oo aan koob qarina ma ogtay. Waxay tiri dee inay hebel xaaskiisa kaleeto oo ciyaalka u leh, saddex ciyaalay u leedahay, haddeerna waa xaamilo kiciwaa ah, heblaayo. Gabadhii waxbaaba kusoo duulay, yaa heblaaye ah, ina hebel ah, heblaaye ah, ina hebel, heblaayo tee weeye heblaayo? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ogid miyaa? Ma ogi bay tiri aniga, yaa wey gabadha? Naa waxay tiri wuxuu qabaa gabadha nooca iyo noocaas oo bismillahi rahmaan, gabadha nooca iyo noocaas uu qabaa oo gabadhii baa sheegtay. Haw tani marka axgabtay ma shaqayso. Xaas tani xaas weeye ballaaran, Tanna waa xaas ballaaran. Shaqadii iyo wixii iyo waa kan baysaska u kala sameeyey oo laandheere dhalay dushaa sare ka ciyaara buu noqday. Gabadhii wixii ay heblaaye sankorta ogee halkan hebla ogeedii layskala soo teg, waxaas meesha ma yaalaan. Waa bakhaaradaasay tagaan dadku. Isagii baaba tuuladii sokana meel weyn ka samaystay, tiishana meel weyn ka samaystay. Qofkii wax u baahan oo ganacsi iyo ganacsiyadii yaryaraa oo meesha ka jiray, qofkii wax u baahanna bakhaar jumlo oo weyn buu meesha ka furtay. Isla tuuladii bakhaarka ugu weyn buuba ku leeyahay. Ina hebel ninkeedii iyo ina hebel ninkeedii iyo ina hebel hebel labadaba waa loo garanaya. Gabadhii waa aamustay, shib bay tiri. Habeenkii buu yimi. Habeenkii markuu yimi dhab bay qabsatay, way iska oyday. Maxaa ii khiyaantay? Maxaa intaasoo sano iiga qarinaysay? Babababo. Halkaa wuxuu ku soo maray dhaar inaysan jirin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hooyooyin dahaba oo qalbi jilicsan oo runtii haddii xataa la khiyaamo runtii u nugul in tartiib loo qancin karo. Wiilkii aad iyo aad iyo aad buu xagga uga maray, xagga uga maray, xagga uga maray. Wuxuu ka soo tuuray naagtii horta fidmadan kicisay oo dhibaatada geysatay, isagu wuxuu dhibaatada u arkayay. Gabadha ka dambeysay qorshahan ka dambeysay ah in la ogaado buu horta ogaaday. Kow, iyadiina naagtiisiina waa maslaxday, xagguu kaga yimi sidii ma garanaysaa luubaanda kartii buu xagga kaga yimi, buu xagga kaga yimi, buu xagga kaga yimi, buu xagga kaga yimi, oo wuxuu ka dhaadhacshay inaysan waxba ka jirin ee been tahay. Iyadu marka ina hebel hebel ma garanayso. Haddii ay ku dhihi lahayd gabadhii in abtidiis ahayd buu guursaday, way fahmi lahayd, laakiin dee ilmaabti maaha, isagaa ku cabbay. Iyadu waxay u taqaanaa gabadhan ina abtidiis. Hadday marka ku tiraahdo gabadhu waa ina abtidiis, heblaayaa la yidhaahdaa, isla markaba magaca iyo ina abtida iyo waxbaa isu fuuli lahaa moogta. Laakiin markaan ma aha ina abti, uma aha magacuse magacii weeye, laakiin iyadu gabadhaa ilowdayba niyaddaba kagama jirto. Waaya gabadhii waa maslaxay, saasuu u bahalkeeyey. Tii xanuunka magaalada u timi oo gurigiisa timi, wuxuu yidhi walaal see tahay? Awal waa dhaafi jiray mogta, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Iyada iyo gabar kale oo la joogtay iyaduna oo keenay maalin ka hor guriga timi oo isagu keenay, buu yidhi salaamayo, see tahay, ma fiican tahay, kaalayo. Waa yimid, gaarigii buu soo fulay. Wuxuu yidhi tii dhakhtar baan kuu keenay, Xamar ma kala taqaan. Inta kaxeeyey xataa markaa garan mayso gabadhaasi xaafadda ay degan yihiin ma garanayso. Madiinoo kale wuu ka soo qaaday, tii kalena gaariga u saaran tahay, waa wareejiyey, xaguu ka laabtay, xaguu ka laabtay, waa kan bababa ta Madiine ka tegey, xagga maray kor, ma garanaysaa, ka laabtay dhinacan iyo Digfeer Erdogan meesha loo bixiyey, waxaa ka laabtay waddada kore oo jidka 30-ka maray buu tegey, xagguu ka sii laabtay. Macnaha intaa wareerisuu ku xirayaa Kaaraan bartankeeda shulub. Kaaraan markuu marayay buu wuxuu yidhi meel soo dega, waa soo dejiyey, tii buu soo dejiyey. Gaarigan waxaan gelinayaa halkan isug buu yidhi.
Alaabteedii ay wadatay, dharkeedii xataa iyadu ay wadatay, dharkeedii iyadu ay wadatay xataa gurigiisuu yaalla. Gas waa ka tegey, ka dhaqaaji. Tii kalena waa soo qaaday, tii ay garanaysay, gurigii ay garanaysay oo gabadhii kale buu u keenay. Go'aan buu gaaray, gabar dambe inaysan horta albaabkaas gurigaas inuusan reer qof dambe oo ehelka ageyn, totally intan joogta inay halkaa ku ururto, inta ka dambaysana dib dambe uusan qof u keenin. Diyaaradihii baa ay kor maraya rabaaniga ahay ilaa hadda malaha war waa kuwaas, waa waree xaafadahaas iga dambeeyay degan yihiin baan u malaynayaa. Marka halkaasay caraabo u yihiin, meeshaana malaha balday wax halkaa maraya. Acuudu billaahi, waa aragtaan baan u malaynayaa. Subxaan Allah, kuwan day korkay ku kala qaybsamay. Eeg, laa ilaaha illa Allah, wallahi waa cajiib. Go'aankaasuu xariifkaasi gaaray inuusan gurigiisa horta qof dambe tusin, totally horta dadkanna inuu meel iska saaro oo qof dambeba uusan u imaan, si reerkiisa uu ammaan galo. Xaaskiisiina baraf buu saarsaaray, waa dejiyey. Gabadhii habeenkii uma tegin, habeenkii labaad uma tegin, habeenkii saddexaad buu xaafaddii tegey. Gabadhii meeday? Gabadhii buu weydiisay, wuxuu yidhi walaalay gabadhaasi Allaha caafiyo, qof xanuunsan bay ahayd. Waxaan ogaaday inay cudur xun qabto oo dhakhtarkii wuxuu yidhi markaan u geeyey gabadhaan xagee geysay gurigaaga ha geyn mar dambe. Dhakhtarkaa la geeyey oo meel gooniyaa lagu karantiinay, sababtoo ah AIDS bay qabtaa. Bal wax shimbiri kor maraysa, ilaah wadaa, bal wax hadday waaway kumanaan baan moodayay, malaayiin xataa waa ka badan yihiin malaha waab. Bal waxaan day kala qaybsamaya, korkay ku kala qaybsamaya, waa billions. Marka gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey in ay ma garanaysaa ay yihiin gabadhaas inay cudurkii xumaayo HIV AIDS qabtay, sidaa daraaddeed gurigiisa aysan u suurtoobin oo macquul ahayn inuu gurigiisa geeyo. Marka waa la karantiinay. Karantiin kadibna tuuladii baan u dirayaa. Gabadhii sas bay qaaday, qof dambe hay keenin, cid dambe hay soo agmarin, ummadatan waxay tahay ma naqaan waka. Bismillaah. Marka calaa ayi kulli xaal isshimiruhu mashquuline, gabadhii saasuu ka dhaadhiciyey, filimkaasuu ka dhaadhiciyey. Waaya gabadhii waxay aamintay hadalkiisa. Gabadhii Muqdishoay ku rafaaday, Kaaraan bay ku rafaaday, tuuga heshay, ummad Ilaahay heshay. Gabadhii isagii cid aan ahayn ma soo abbaarayso. 3 maalmood kadib baa gabadhii waxaa dib loo keenay, isagii loogu keenay. Tiyo tuugana heshay, la dhibaateeyey, macnaha tuuga ciyaal weero si kale kuma garatid, tuuga ay heshay oo iyada nafsiyan loo dhibaateeyey, bimacnaa haddaan si kale u dhigo kufsi loo geystay oo mooryaan heshay. Ma garanaysaa, muslim Ilaahayna markii dambe u bixiyey oo gabadhii cid kalena aysan magaalada ka garanayn. Dan ma kuugu jirtaa buu yidhi, ma ku kaxeeyaa, ma raacaysaa baabuur, ma tegaysaa? Ma rabo, ehelkii magaalada waa buuxaa, laakiin sidiisoo kale caan uma aha oo nin la garanayo, dad la garanayo maaha, laakiin ehelku waa buuxaa. In loo geeyo hebel. Markii dambe waxay tiri iska tag, waxba kaama rabo, waa iska dhaqaaqday. Saanay u laabatay, meel fogba ma aadin, isla markiiba qolay heshay. Islaam waxay xusuusatay ganacsato ahaydoo iyadu laakiin dadka aan jeclayn Oo laakiin qaraabadeeda ah oo isaga weliba uga dhow. Isaguse nin buu ahaa xoolana haysta, dhulkiina ku xiran, ma garanaysayay nooc minal aan ka go'in xaafadahoodii oo dee nin xaafadda ku xirana oo ehelkii iyo qaraabadii iyo wixii iyo dee ku dhex jira buu ahaa, oo in badan wax isku falaya sida markaa dee ay u arkaysa ama loo arkayay. Islaantii bay sheegatay. Islaantii baa layidhi, maxaa ka sheekeynaysaa? Waa dukaanka afraad oo idinku dhegani. Kaalay baa layidhi, dhag xaggaa laga soo laabay, dhag islaantii baa la horgeeyay, weyba oyday wabaa gabadhii. Sheekadii waxay sheegtay oo gabadhii fashishay inuu ninkaasi dhibaatada u geystay, dhibaatada intaa la eg inuu u geystay, la kufsaday. Allah, dee wadanku waa iska qaraaba qansax, qolada dhibaatada u geysatay kamaba fogaba, xabaar qabtada kamaba fogaba. Haddii wixii la helay oo dib loo baaray kama foga, laakiin waxaa caddaatay inuu isagu ninkaasi meeshaa geeyey. Sidii loo wadwaday waxaa la yidhi, maxaad u dhintay? Waxba uma dhimin. Kadib gabadhii waxaa la ogaaday isagu waa nin maaragtay inta badan aan dadkaani markii la qabsado oo xaaladdu maxkamad tagto iyo in la helo mooyaane, inta ka horeysa dadkan hoos hoose oo dhami nima la hadli karaan maaha. Markaana dowlad iyo sheeko iyo waxbuu isu sharaxayoo jawigu waa dowladaysan yahay ninkii, intii ganacsata iyo wixii iyo waaba ka sii wen yahayoo jawigu waa bedelan yahay oo sidiiba maaha, intii waa ka sii xoog wen yahay. Hal mar baa marka ninkii la qabtay. Gabadhii waxay sheegtay marka intaan horta ninka gacanta lagu dhiganoo la helin oo dee aan laysi soo hor fadhiisan baan ula jeedaa, waxay sheegtay in ay uu hadda ka horna gurigaa geeyey, markii dambena uu gurigiisaan geeyey, xaaskiisa ilaa tuqabaa takaraysan bay Soomaaliya tidhaahdaa, xaaskiisa in ay u sheegtay in uu xaas kale leeyahay. Waaw, aargoosi inuu arrintaa ugu sameeyey, laakiin gabadhii dhibaataa loo geystay. Inkastoo la helay ciddii dhibaataysay, haddana gabadhii dhibaataa loo geystay sababtiisa isagaa Kaaraan inta geeyey kaga yimi iyo meelo dee isagu garanayo oo luqluqyo ah uu kaga yimi. Raggii meesha joogay gobol baa loo dhigtay ninkii, lana ogaa sababta uu ugu sameeyey xaajadan, sababta uu ugu sameeyey waa la ogaaday. Shir weyn baa la isugu yimi. Wuxuu anigu waxa ma samayn, gabadhan xaafadaydan ka soo qaaday gurigayga markay fidmadaa dhex dhigtay waa ka soo qaaday, waa runteed, kelmad beena kumay darin, waa soo wareejiyey, 5 luuq 4 luuq baan kala dusay, halkaasaan la dhigay. Kaaraan iyadaa lagu eeda ku tagtay, anugu Kaaraan ma geyn, laakiin anigu magaaladaas waxaan dhigay magaalada bartankeeda, waana kaga tegey. Inta dhigay baan waa kuu soo noqonaya. Haddee naagta ku fekeraysa gurigayga inay dumiso, anigu walaalnimo aan gurigayga u geeyey kii kalonga inaan kaga taga maahaan, intaa inaan ka gooyay ahay bay xaq u lahayd. Laakiin daalinimada maadaama igula dhaqantay oo igula kacday, sidaa daraaddeed anigu waxba kuma samayn, intaasaan ku sameeyey. Intaasna hadday xaal iyo xumayn leedahay dee diyaar baan lahay. War gabadhi waa la kufsaday baa layidhi, dhibaata loo geeyey. Taas wuu yidhi waa Ilaahay qadartiis iyo waxay iyadu gacanteeda ku kasbatay. Gurigaygay rabtay inay dumiso, dhibaatay rabtay inay ii geysato, laakiin anigu ma rabin inaan wax u geystay oo waxaan rabay inaan gurigay ka kaxeeyo, gurigaygaana ka kaxeeyo aniga, wax kale oo aan u geystay ma jirto.